Annagu ma ogoli haddaana bulshaweynta Burco ku dhaqan, waana ka mudaaraadan berri iyo saadamba iyo saakunba.
5000 shilin baanu la yaabnay habeen annagoo annaa cashay man wallaahi ku shubnay ayuu bilaahi tallaahi mise yidhahdeen $1 halka dar xagan u keenna.
Ganacsigiiba hagaya xukuumaddiiba oo maamulkeediiba.
Free garaysa kun am garaysa 6000 bay ka dhigeen. Anigu labadii kaadh baan tur arrinkan ha laga mudaharaado baan leeyahay anigu.
Haddii $1 laga dhigo, dee maba ku shuban karaba, maba helaba.
Xukuumaddu isbeddel bay tidhi, isbeddelkii waynu ku codayna, isbeddelkiina ma hayno.
Bulshada Somaliland maanta waxay cabasho weyn ka muujinayeen qiimaha internetka aan xaddiga lahayn oo shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ay kor u qaadeen qiimihiisa. Shirkadaha isgaadhsiinta ayaa laba jibaar kordhiyey qiimaha markii hore lagu heli jiray internetkaasi. Waana kuwan bulshada magaalada Burco oo ra'yigooda ka dhiibtay arrintaasi.
11-ka ma qaadi karayno, waana loo heshiiyaan, ma garanaysaa? Labadaba internet waxa way iska wada xidhaan dhammaan samna Telesom iyo Barakaadba waan uga tagnaa internetka. Haddana sixirkeedu hore ku celinin, dadkani ma qaadi karayaan. Waa danyar. Free garaysa kun ma garanaysaa, 6000 bay ka dhigeen. Anigu labadii kaadh baan tur Barakaad leebaan ka sitay, labadii dhisba ku riday, dhisbiga labada ku ridaya, samaad garan. Marka waxaan leeyahay bulshadana ha la qaato, ha laga mudaaraado arrinkan, ha laga mudaaraado baan leeyahay anigu.
Magacaygu waa Yaxya Cabdilaahi Xirsi. Waanu la yaabnay horta saakoo mar kasta waxaanu ku xisaabtami jirnay 5000 shilin. Marka hore 5000 shilin bay ahayd, 500 bay ku dareen, annagoo 500 macal ku qaadanay. Maantana waxaan ku soo toosnay gebigeedaba $1 iyadoo marayso oo dunidiiba ay saa isku eegayso. Wallaahi ilaa anaankaa inaanan khad ku shuban, annagoo abaara ka caban mayne, xayraannimo ba'an baanu ka cabanaynaa. 5000 shilin baanu la yaabnay habeen annagoo annaa cashay man wallaahi ku shubnay ayuu bilaahi tallaahi mise yidhahdeen $1 halka dar xagan u keenna. Dumar baa biil u qaatay iyo reere, waar dadka hoos ha loo eego.
Haddii $1 laga dhigo, dee maba ku shuban karaba, maba helaba. Horta dawladdu marka hore ha xadido baac mushtarka, ha u samayso dad dabagala oo waxaan dadkan masaakiinta kabaha lala dulmaray, walaa shirkad walaa laydh walaa fulaan. Weliba Burco ahaan ayaan anigu ka hadlaya, Burco baac mushtarkeedaa kabaha la dulmaray. Markaa dawladdu ha wax ka qabato, ha farageliso.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Cali. Waxaan ahay dadka dee sida weyn u isticmaalaa shirkaddan Telesom gaar ahaan iyo Somtelba. Isbeddelkii dhacay waxaanu filaynay in wax kasta ay isbeddelayaan, maciishadu inay jabayso, communicationku inuu jabayo, laakiin waxa may jabin, wuxun bay noqotay inay kor usii qaadato. Taas waa nasiib darro xagga dowladda. Waxaan u arkaa mid qalada, dowladduna in aanu leenahay wax ka qaba arrintaa.
Qiimaha la leeyahay waa la kordhiyey. Anigu fikri ahaan waxaan qabaa inay labada shirkadood khasaareba yihiin dhawaaqan ay ku dhawaaqeen, waayo sababtoo ah 80% $1 maba haystaan. Dadka bulshada ee jooga $1 maba haystaan. Halkan doolar hafa ku fekereen, ummaddii ma haysaa $1, ma haysa $1. Shirkadahani dib ha u fekereen. Xukuumadduna waxaa leedahay ganacsiga iyo xukuumadda, ganacsigiiba hagaya xukuumaddiiba oo maamulkeediiba wadaba, oo ninkii ganacsiga ahaa dawladdiiba isagaa shukaanta u hayaba. Dawladiba shukaan uma hayso, dawladiiba shukaan uma hayso. Ninka taajirka isagaa xukumaya, sicirka isagaa goynaya. War dawladdu waxaan leenahay, war waxaan wasaaradihii ku shaqa lahaa ee xakamaynta ahaa, war dib ha loogu noqdo oo ha la xakameeyo.
Shirkadahaasi horta maanta wakhtigan ay la jooga maanta inay kordhiyaan aad iyo aad bay ugu qaldan yihiin, maadaama uu shacabku ku jiro wakhti abaareed oo duruufaysan. Dhanka kale haddii aan ka eego, haddii de dhanka ganacsigooda ay ka fakereen, waxay ahayd in dhanka kale ee bulshadana ay la dareen noqdaan oo ay maanta ay ka daayaan qiimaha ay sare u qaadeen. Shirkadda Somtel iyo Telesom waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer weliba ugu sheegaynaa inay dib isku noqdaan oo ilix la jeclo ku eegaan bulshadooda, maadaama ay yihiin waxa baaraseedka keliya ay ku nool yihiin.
Shirkaduhu dee internetka awal hore way jabnaayeen, ummadduna way isticmaali karaysa, mid dan yara iyo midda kaleba isku midna way ahaayeen. Laakiin maanta $1 baa ugu yar bay yidhahdeen. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qalada, shirkaddana wax yeelay ku tahay ama naafay ku tahay, oo 100kii qof ee isticmaalayey 10 baa isticmaalaya maanta. Qofkii maba hayo halkii dollar, de markuu waayo iskaba xidhanaya mobilkiisii. Markaa shirkadda waxaan leenahay halkaa dib hooga noqoto, dadka hoos u eeg. Xukuumaddu isbeddel bay tiri, isbeddelkii waynu ku codayna, isbeddelkiina ma hayno. Dollarkii baa halkiisii maraya oo milyan iyo boqol 200 maraya oo suuqa madowa, maxiishadii baa sii kacday. Wax allaali wax isbeddela xukuumaddu qabatana ma jirto. Xukuumaddan waxaan leenahay madaxweynaha, isbeddelkii aan kugu codaynay ee aad noo sheegtay ha muuqda, ha dhaboobo.
Dadku dee ma xamilayo $1. Halka doolar saddex ninoo Burco jooga baa ku wada cuna, ku wada qadeeyo. Marka $1 oo internet wax caqliga gelaya maaha.
Markaa isku noqdo baan leeyahay nimanku qofku hadduu dhergo waxba ma xasuusta baa layidhi. Markaa in ummad idinla nooshahay ku dara oo waaqaca jira. $1 internet caqliga ma gelayso. Dadku waa madadaalo, waa islaynaya haddii internet la waayo. Markaa dadka hoos soo eego, ummadda hoos ha loo eego.
Wallaahi horta 5000 baan la yaabaneenoo nagu ahayd qaali markii hore oo meel alla Ilaahay ogyahan ka keeni jirnay. Annagaa waalidkeed dulsaar ku ahayn. 5000 marka haddii ay kordhiyeen ay ka dhigeen 10,000, 10,000 dee cidna awoodi mayso oo dee 10,000 waa lacag aad u badan, dhallinyaraduna ma awoodo, dee aad bay u saameynaysaa.
Dadka ugu badan waxay isticmaalaan internetka iyo ku shubashada. Marka intii hoos loo dhiga mooyaane, laakiin maanaan eegin in dee maanta kor loo kiciyo. Markaa shirkadda iyo dowladda waxaan ka codsanana, weliba dowladda, dee inay dadka shacabka u naxdo, wax ka qabato. Sixir barar baa jiray, haddana sixir barar kale in lagu sii daro, dee ni shacabka taa qalad bay arkaan, dee wax la qaadan karana maaha.
Horta markii hore sanaatidii lagu shubanayaabay shubanayeenbe, iminkana ku kordhin bay ku sii dareenba. Xukuumaddan wax baaqa u dirinayo, waayo xukuumaddu way ogtay wax, waana la socotaa, dee waana dawlad. Dee anu waxaan arkaa in dawladdiiyo soo indhabeelaysa uun ayuun baan u arkaa. Dee waxaan leeyahay shacabka kacoo fekerkiinna iyo oraahdiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna muujiya baan leeyahay.
Shirkadaha internetka waxaan u sheegayaa guud ahaan 85% waxaa idiga isticmaala waa dhallinyarada internetka, iyaguna ma haystaan wax lacago ay kor ugu qaadaan jeebkooda. Dhallinyarada 85% iyagu bilaa shaqaa marka aad ku dallacaysaan, dee anugu wuxuumaan u arkaa inan dantiina aad ka fikirteen. Mas-uuliyiinta faraha badan ee dowladda ee aan ka hadlinna iyo culimada aan ka hadlinna, halka doolar haddaad adigu awooddo, bulshadaadu ma awooddo. Guud ahaan bulshadan loo midoobay na waxaa rajeynaya in iyaguna u midoobaan dadka ganacsadayaasha u midoobay.
Wallaahi dhallinyarta aad iyo aad buu saameynayaa. Nin ilaa 0.5-ka la daydayaa 3 casho ilaa 4 casho dhadhow. Markaas inta la isticmaalaya halkaa maalin oo dhan baa laga yaabaa inaad 0.5-ka ama nus saacaagii aad uga jarto ama aad bahal uga jarto mar quriyo mar hal 0.5 la wada bodo. Waxaan isleeyahay taas way adagta, aad iyo aad bay u adkaanaysaa, meeshana way ka baxaysaa, walle hoos dhac baa imanaya aad iyo aad u ballaaran.
Shirkadda waxay soo kordhisay labada shirkadood ay ku heshiiyeen, annagu ma ogolin, mana awoodno $1 in khad lagu shubo. Shantii kun baanan marka hore awoodi jirnay, iminkana halka doolar mana awoodno, mana awoodi karno halka doolar. Marka waxaan leenahay labada shirkadoodba sida ay ku heshiiyeen si ay ka bedelaan.
Internetka korka u kacay ee qiimaha halka doolara, dee runtii aad baan uga soo horjeedaa shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba aad baan uga soo horjeednaa arrinka ayadaana waan ku cambaarinaynaa waxa weeye labada shirkadood.
Shirkadahan isgaarsiinta Telesom iyo Somtel in wax laga dhimo mooyaane in wax lagu dalaca maanaa rajaynayn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku dooranay dee inay wax ka beddel ay samayso. Wax ka beddelkeedii wax kasiyo kororsiba wax ka beddel ma hayno. Marka waxaan leeyahay ummaddu markii hore bakti haydo, inta dambena miyaa lasii baktinaya?
Anu waxaan sababo qiimaha 5000 baa laga sii jebinayaa, $1 bay sii maraysaa. Waxaan leeyahay Telesom iyo Somtelba hoos u dejiya, hoos u dejiya oo qiimaha hoos u dhiga.
Anagu ma ogolin haddaana bulshaweynta Burco ku dhaqan, waana ka mudaharaadan berri iyo saadamba iyo saakunba. Waxaan ogolnay internetkan halka doolara iyo kushubashada halka doolar. Midda dadku miyuu lacag wada haysta? Waa maya, ma ogolin annagu haddaan bulshadani.
Maxamed Bulshaawi, MMTV,